Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiha, bisha Nofembarna waa 23 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, wasiir Maxamed Kaahin iyo sidoo kale guud ahaan shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa maanta kulan xasaasiya ku qaatay magaalada Hargeysa. Waxaanay ka arrinsanayeen caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Somaliland iyo weliba sidii markaasi loo diyaarin lahaa caleemasaarka madaxweynaha la doortay, iyadoo la ogayay maanta sidoo kale inay qasriga madaxtooyada ku kulmeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha la doortay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in haatan markaasi la diyaarinayo guud ahaanba casuumaadii loo diri lahaa wafdiga kasoo qaybgelaya marka ama wafuudda kasoo qaybgelaysa caleemasaarka madaxweynaha cusub. Wadamo badan ayaa markaasi kasoo qaybgeli doona ayaa laleeyahay, oo uu ku jira xitaa Abiy Axmed iyo markaasi mas-uuliyiin kale oo gobolka iyo caalamkaba ah. Waxaan dul istaagi doonaa mas-uuliyiinta la filaya markaasi haatan ee la isla dhex maraya inay kasoo qaybgeli doonaan guud ahaanba xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo waxaa lagu doortay madaxweyne cusub, waxaana doortay markaasi mucaaradka ku sugan magaaladaasi Kismaayo.
Magacayga waa Cabdulaahi Cali, waxaan ahay musharax madaxweyne dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaan damacsanahay maanta inaan halkan idinkula wadaago shir jaraa'id oo aan doonayo in aan idinkula wadaago waxyaabihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka ee Jubbaland ee ka dhacayo iyo mowqifkayga ku aadan arrinkaas.
Qaybo ka mid a mucaaradka ayaa waxay sheegeen inay doorteen ama ay u doorteen madaxweyne Elias oo ahaa nin ay wadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haatan ayayna xaaladdu markaasi kasii dartay oo ay cirka isku sii shareertay. Waxaa sidoo kale Jubbaland ay sheegeen in guud ahaanba cid kasta oo nidaamka baalmartay tallaabo laga qaadi doono, arrinkaasi oo loo arkayo in xaaladdu markaasi ay sii xumaan karayso, iyadoo la ogaa markaasi in dowladda federaalkana ay amar siisay ciidamada militariga ee ku sugan magaalada Kismaayo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi iyagoo ka amar qaatay, inkastoo ayna jirin markaasi ciidan dowladda federaalk ee Soomaaliya si toos uga amar qaadanaya oo ciidan kasta oo markaasi jooga Jubbaland ay hoos tegayaan uun Axmed Madoobe. Waxaan eegi doonaa xaaladda Kismaayo ka taagan iyo weliba dagaalka markaasi haatan guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaaladaasi Kismaayo. Dhinaca kale, baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu qaaday tallaabo markaasi la tilmaamay inay uga sii dari doonto xaaladda ka taagan markaasi guud ahaanba dalka, waxaana ay maanta ansixiyeen xeerka doorashooyinka oo ay kasoo horjeedeen mucaaradka Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayay si weyn markaasi iyo mucaaradka oo dhanba ayaa si weyn markaasi arrinkaa uga soo horjeeday. Haatan waxay wararka tilmaamayaan inay isugu tegi doonaan magaalada Kismaayo haddii xaaladeeda markaasi ay roonaato, ama lagu kulmi doono magaalada Garowe ee markaasi Puntland. Way isu urursanayaan markaasi mucaaradku, waxayna rabaan inay qaadaan markaasi dagaaladii ugu dambeeyey ee ay rabaan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay kula dagaalamaan. Dhinaca kale, dowladda wadanka Ingiriiska ayaa waxay sheegtay in haddii uu imaado wadankooda markaasi ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu inay markaasi ay xabsiga dhigi doonaan, isla markaana ay fulin doonaan amarkii kasoo baxay maxkamadda ICC da ee markaasi dembiyada dagaalka. Waxaana guud ahaanba Maraykanku uu ku tilmaamay arrinkaasi inuu yahay mid aanan la aqbali karaynin tallaabada ay markaasi xilligan sheegaysa inay qaadi doonto dowladda UK. Midowga Yurub ayaa sidoo kale guud ahaan wadamada Midowga Yurub waxay sheegeen haddii uu u imaado markaasi ama wadan ka mid a wadamada Yurub uu ka dego, waxay ku khasban yihiin inay xidhaan. Jarmalka oo isagu markaasi berihii u dambeeyeyba u muuqday in uu guud ahaanba uu dhabarka ku saartay oo ku xidhxidhay markaasi Yuhuudda ayaa haatan xaaladdu ay ku xun tahay. Midowga Yurubna wuxuu soo saaray warkaasi ah in la wada aqbalo arrinkaasi oo lagu wada raaco, maadaama ay saxeexeen guud ahaan maxkamadda dambiyada dagaalka in wax walba kasoo baxa ay aqbali doonaan. Haatan xaaladdu ay ku xun tahay guud ahaan wadamadii reer galbeedka ahaa. Qodobahaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu diyaarinayaa caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Maanta kulan markaasi wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin uu magaalada Hargeysa ku qabtay oo uu kula yeeshay xubnaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay kaga arrinsadeen xafladda caleemasaarka iyo sidoo kale cidda kasoo qaybgeli doonta iyo casuumadda cidda loo dirayo, goorta ay dhacayso iyo qabanqaabadeeda si heer sare ah markaasi sidii loogu soo agaasimi lahaa ammaankeeda iyo lacagta markaasi ku baxaysaba. Waxaa warar kale tilmaamay markaasi in budget aada u badan uu ku bixi doono xafladda caleemasaarka, islamarkaana guud ahaan xilligan ay kasoo qaybgeli doonaan madax iyo mas-uuliyiin kala duwan. Wararka qaar waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu kasoo qaybgeli doono oo qayb ka noqon doono mas-uuliyiinta kasoo qaybgalaysa. Sidoo kale madaxweynaha wadanka Jabuuti lafteeda uu kasoo qaybgalayo markaasi xafladaasi caleemasaarka, walow wararku ay sheegayaan sidoo kale in labadooduba ay soo diri doonaan laba wafdi oo aada u culus, balse aynan kasoo qaybgeli doonan. Sidoo kale ay xoguhu tilmaamayaan, balse wadamo badan ayaa markaasi la tilmaamaya inay kasoo qaybgeli doonaan xafladda caleemasaarka oo ay kamid yihiin Etoobiya, Jabuuti, Kenya, Ingiriiska, Mareykanka oo wafuud soo diri doona, iyo sidoo kale marka wadamada Finland, Denmark iyo wadamo badan oo kale ayaa markaasi kasoo qaybgeli doona. Ayaa laleeyahay ilaa iyo dhowr iyo toban wadan ayaa markaasi la tirinaya inay kasoo qaybgeli doonaan xafladaasi caleemasaarka ee magaalada Hargeysa loogu qaban doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Maantana kulan markaasi xasaasi ayay ku qaateen qasriga madaxtooyada madaxweynaha xilkasii degayay, sidoo kale madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo markaasi shir guddoonka labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Arrimo waaweyn ayayna ka wada hadleen oo masiiri ah oo ay ugu horeeyeen markaasi xaaladaha dalka uu ku jiro ayay iska wareysteen, iyo dibadda iyo gudaha markaasi xaaladda taagan, xaaladaha kala duwan ee markaasi haatan jira ayay iska wareysteen. Waxaana madaxweyne Ciro markaasi lagula dardaarmay inuu halkaasi kasii wado howlihii uu waday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale magaalada Kismaayo xaalad markaasi halis ah ayaa ka taagan. Mucaaradku saacadihii ugu dambeeyey waxay sheegeen in ay doorteen madaxweyne cusub, islamarkaana Axmed Madoobe oo jooga ayaa madaxweyne lagu dooranaya gudaha magaaladaasi Kismaayo. Waa xaalad markaasi halis ah oo guud ahaan markaasi la tilmaamay in ay xaalka sii xumeyn karayso. Musharaxan waxaa wadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana musharaxii maanta saaka habeenimadii hore dagaalku ku dhex maray ciidamada Axmed Madoobe gudaha magaalada Kismaayo, markaasi dadkuna ay ku dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen. Waxaana haatan laga cabsi qabaa in mar kale dagaalku uu sii xoogeysan karayo. Ninkana ciidamo badan ayuu wataa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadii militariga ahaa ee ku sugnaa magaalada Kismaayona waxay amar ku siisay inay taageeraan ama ay markaasi la saftaan ninkaasi markaa isagu Ilyaas ah ayay ku amartay markaasi inay la saftaan oo ninkaasi ay guud ahaanba ka amar qaataan, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya mushaarkooda ay bixinaysay. Xaaladdu marka way xun tahay, aad ayaana markaasi magaalada Kismaayo cabsi weyn ay uga jirtaa xilligan. Ninkan haatan la doortay iyo madaxweynaha Jubbaland oo isaguna doorashadiisa rabay inuu qabto 25-ka bishan, iyo sidoo kale in guud ahaanba ay ilaa iyo 27-ka bishan ayaa laleeyahay markaasi ayaa la qaban doonaa doorashada maamulka Jubbaland. Waxaana haatan isdiiwaangeliyey mid ka mid a musharaxiinta la rabo markaasi in uu la tartamo ama uu manxiiskaba u noqdo Axmed Madoobe, oo guud ahaan markaasi uu ku heliyo doorashadaasi. Nin lagu magacaabo Abuukar Cabdi Xasan ayaa isdiiwaangeliyey oo isagu sheegay inuu Axmed Madoobe la tartami doono oo guud ahaanba uu kula tartami doono jagada markaasi madaxtinimada ee maamulkaasi Jubbaland. Balse waxaasi waxba kama jiraan oo Axmed Madoobe markaasi waxuu rabaa inuu guud ahaanba uu halkaasi uu sii adkaysto. Dhinaca kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyin kasii xanaajinaya mucaaradka, waxaana saacadihii ugu dambeeyey la arkayay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo markaasi kulan wadajira ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa meel mariyey hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka. Ilaa iyo 169 xildhibaan ayaa ogolaaday xeerkan, waxaana diiday laba mudane, halka uu ka aamusay hal xildhibaan, sida uu sheegay markaasi guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ku dhawaaqay natiijada codeynta oo ahayd mid gacantaaga. Waxaa arrinkan markaasi uu noqonayaa mid uga sii daraya markaasi xaaladda xilligan ka taagan gudaha markaas Soomaaliya. Mucaaradku ay kasoo wada horjeedaan madaxweynayaashii hore Farmaajo iyo Sheekh Shariifba, waxa ay ku tilmaameen inay tahay arrinkaasi mid sharci darro ah oo guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay halkaasi arrimo kale ku tahriibinayso. Waxaana isku diyaarinaya inuu Axmed Madoobe dib ugu soo laabto, sidoo kalena markaasi uu isaguna Siciidanina uu soo diyaariyo xildhibaanada markaasi baarlamaanka federaalk Soomaaliyana marka lasoo xulayo ay aada isku soo adkeeyaan si doorasho dadban ay u dhacdo oo guud ahaan markaasi sidaas looga adkaado dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Balse haddii xilligan la qabto doorasho qof iyo coda, waxay ka cabsi qabaan in kushubasho iyo arrimahaas ay ka dhacdo oo xaaladdu markaasi ay guud ahaanba sii xumaato, waqtiguna uu kusii dheeraado. Sababta keliya way u hortaagan yihiin arrinkaasi waa mid ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya lafteedana fursad ayay ka dhex arkaysaa halkaasi oo ay rabto inay guud ahaanba ay iyadu ka faa'iideysato. Haddii la aado doorashadii dadbanayd, waa la ogyahay markaasi doorasho dadban way adag tahay in lagu soo baxo, kharashaad badan ayay u baahan tahay inaad soo baxdo, waxay u baahan tahay inaad markaasi xildhibaano iyo dagaal xildhibaano inaad gasho, teendhadiina markaasi xaaladeeda markaa waa la ogyahay oo cid laba jeer kusoo laaban karta ma jirto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.